Samiiro.
Calaykum salaam. Akhbaar?
Sabti waay, waa joogtaa.
Maanta waa ka caawsad soo galayso maalin Jimca. Marka mararka kale waxaa waa cideeda oo iyo familkeyga tagi jiray, maanta dan ayaga.
Saaxiibta maanta cilaanay soo marsatay.
Maasha Allah. Ilaan aa kaa buxuy cajiib ah.
Cilaan cajiiba iga baxay, calanka Somaliland waa soo xirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan soo wada dhawaada. Samiira, ka hor galab dagaalkii qabsaday.
Wallaahi yaab waaye marka. Mar walba maxaa laiskugu dhegdhegan yahay horta Soomaali? Waa yaab aniga. Mar walba wax la dagaal iyo murle ma ku jira ilma.
Galabta dukaanaan tegey anoo dar Ilaahay isaga socdaan dukaan tegey. Dukaanka markaan tegey, xawaaladan u tegey, lacagaan dirsanayo. Lacag haddaan dirsanayay dukaankii, markii aan wiilkii iri lacagtii iga dir oo wiilkii magacyada iga qorqoray oo lacagtii aan bixiyey, baan waxaan fadhiistay kursi. Kursiga markaan fadhiistay, marka dabeecad waxaan leeyahay in aan labada lugood isa saarsado, Samiiro. Aduu ilmaad socon, shaqaad ku jirtee. Labada lugood baadaan is saarsada, naag baa igu tirinaya, labadaad lugood maxaad soo saarsatay igu soo jeedinaysaa? Na walaalay, anigu labadeeda lugood anaa isa saarsada, anaana iskale, adigana kuguma soo jeedin, maxaa u baahanta? Maya, labada lugood say soo saarsan kartaa? Naya, naag akhlaaq xun baa tahay. Haye waaye.
Wallaahi yaab.
Gabadhii dukaanka lahaydaa soo booday, aniga naagtii kale celcelisaan galna. Haddii gabadha dukaanka lahayd soo booday, waxay tiri, naagtan waa waalan tahay, hadeera ambalaas keentay meesha waalidii kasoo baxday. Walaalay, waa ku baryaa, adaan ku kaseenaa, hala hadlin. Afkii haddaanba qabsadaybo, naagta waxay ka bilowdaybo nin oo jareera ah ilmahaaga kugu haystay, ilmahaaga kaa dhalay, waa kanaa, baq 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 baq, ilmahayga ma soo qaadi kartid, anigana ilmahayga lama soo qaado. Mukulaal madow ma taqaanaa? Mukulaal madow waa ahay, Samiir. Ma jecla ilmahaygana soo qaado. Qofku hadduu aniga wax ii geysanaya, anigu wax ii geysan karaa.
Teeda Kale lugala laisku haystee, marka ilmaha iyo nasabkooda iyo waxa dhalay, wixii dhalin, maxaa ka galay horta? Maxaa keenay horta sheekada ilmo saqaar ah, saqiir ah, maxaa soo dhexgeliyay haddaba? Maaragta kaa maqlooyahay hay.
Edabdaraa soo gelisay. Ilmahayga naagtaa ma soo qaadi karta. Horta markii dagaalka aragtay inuu dhab iga yahay, aan istaagay ooba iga go-an tahaybo naagtan akhlaaqda xun in aan edbiyo. Qolkii ku carartay oo dadku jireen, qolkii gashay, dadkii soo baxeen, xabsi iska dhaaf, waa iska dhaafaybo, meesha iska fadhiistay. Kabacdi waa soo booday, sabcanii la dhaha, carruurta kaa dhalay waa kana, sabca carruurteyda abood waa ayaan dhahay, afkaagana kuma soo taagi kartid. Midda labaad, hadday waalan tahay, qofku markuu waalan yahay wuxuu waalidiisa la doontaa dadkaas banaanka ah. Dukaamada waa aragtay, dukaanka Soomaaliga markaa u socdo DM ku dhegan, Lidlaa u dhow, Isbaaraa ku dhegan, Hindi baa ku dhegan.
Haha, waa arkay.
Waay ay dukaamadaas ula geli weyda hadday waalan tahay waalida ay ula soo doonatay dukaanka Soomaalida? Soomaalidu ayaga dadka sii waalaan. Waxaa lagu leeyahay hebel waa waalan yahay, iska dhaaf, adiga karoonow, adiga faraha ka qaad, adaan ku qabsan karnaa, adaan kula hadli karnaa, xabsi adaan ku celin karnaa, baq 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 baq. May xabse u baahan tahay?
Maya, hala iska daaqiya mulka badan. Aniga maxaa isleeyahay, wax isku qabsaday iyo waxa maclin lahayd lagu dagaalamaya, iska daaya, iska faraxsanaada, sheekaysta, baashaa. Dukaanka Soomaalida waxaa loo aadaa meesha in wax in laga adeegto, marna xoogaana maaragtay la sheekaysto, lagu baashaalo, wax la cabo maaho. Marka qaba arkay dadka meesha fadhiisaa aniga beryahanaytaan ku raacay, waa arkay. Marka maxaan lahaa dadka inay xoogaa ay sheekaystaan oo qoslaan oo soo baxa. Maani maxaani diiday horta? Maxaa u diiday horta Soomaalida? Ma fahmay aniga.
Wax u diiday miyaan garanayaano?
Iska dhaafa yaaqay, hala isku dulqaato, hala kala haro, buuq hala iska dhaafo, qosol iyo kaftan iyo baashaal.
Caraa naftii iga baxday caawa. Calanka Somaliland baa horta xirnaya. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay jira oo jooga. Calanka marka hore 10 euro la gedi jiray, Samiiroy. Galabta waxaan arkay soo labo labo euro la gadaya.
Wallahi, maxaa dhacay?
Ma ogi walaahi, way soo jebiyeen oo male soo qiimo jebiyeen. Half price kasoo, half pricena maahana walaahi, saddex meelood meel bay kasoo dhigeen.
Maasha Allah.
Waa soo gatay. Reer Somaliland waxaan leeyahay FIFA jiro oo jooga, walaalo jiro oo joogo. Koley Samiir waa idin taageerta, anna waa idin jeclahaybo.
Kan Soomaaliya oo dhan waa taageera dadka oo dhan.
Calankay kalena intuu igu xiran yahay Galmudug nabad ku waartay Galmudug gacanta intaana cilaan ii saaran.
Ma ii kala baxsano. Ma ii kala baxsana Somaliland haday noqdaan iyo hadday Jabuuti noqdaan iyo Soomaali Kenya iyo Soomaali Ethiopia, dhammaantiina noolaada.
Soomaaliya Soomaali baa la calankaa Soomaaliya naga badan, laakiin aniga dad badan oo asxaaba oo aan jeclahay ayaan waxaan ku leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay nabad Alla idin siyaadiyo, walaalo jira oo jooga, dad qalbi wanaagsan, dadka ugu badan oo igu xiran oo TikTok iyo meel kasta igaga xiran reer Somaliland u badan yihiin. Waxaan leeyahay hadda calankiina waa kana, waa qabaaye, waa dhoweydna way i qaateen moogta, habaryaro ii noqdeen. Waa dhoweyd qolada hooyaday ka dhalatay ay bursanaysay.
Maxaa dhacay?
Ma oga, carruurtii waxay iga cacaayeen. Habeenaa marka soo galay TikTok live, markaas waxaan ku iri Soomaalinimada ka baxaa, cid reeabti ii noqoto aan raadsanaa. Hadda ayaga ay qaateen, waxaan dhihi Soomaalinimada ka bixin, reeabti annaga kuu noqonayno.
Maasha Allah, dad fiican waaye marka.
Hadda marka reeabtigii calankoodii baan qabaa. Markaan Soomaaliya u socdana Hargeysaan ka degahayaa. Marka Hargeysa layguma xirayo dee aniga.
Maxaa lagu xiraa horta?
Calanka Soomaaliya da qaata Hargeysa lagu xiray, laakiin hadda aniga Hargeysa lagu xirmay, calanka Somaliland baan qabaa.
Okay, yaa qofka haddoo oo marti ku yahay meesha xataa ama tourist ma lagu xiraa calanka Soomaaliya hadaa?
Calanka Soomaaliya maba qaadan karti. Nin baa Bilaal Bulshaawi marka lagu xiray madaweyne.
Maya, antii waxaan ogaa maaragta Dabcasar, tii Dabcasar lagu dhigay.
Maxaa ogeed?
Yaa Dabcasartii lagu dhigay qof ogeen malaan ayaan dhan bulshada social media ka baxay, ma ogtahay no?
Aye, Dabcasartii lagu dhigay Samiira waa xasuusatahay.
Wallahi waa xasuusanay si fiican, beryaha social media ka wala socda siga maalin walba arki jiray ilaa iyo maaragtay la soo deeyey oo diyaarad la saaray oo Jabuuti asigoo maaragtay soo duubay. Maalintaas ka bacdina akhbaarta soo go'day. Waa xasuusnay.
Hadda xajka joogaa Dabcasar.
Muxuu joogaa hadda?
Xajka.
Okay, maasha
Samiira, Dabcasar gabdhihii Suuryaanka aadu eber ka dhigay, naagihiisa dhahda Suuryaan waayo, gabdhihii Soomaalida waa ka tegey. Aniga laakiin faamilkeyga waayo, aad baan u salaamaya adeer, waxaan ku leeyahay salaan sare. Hadda xajkiibuu joogaa, wuxuu yidhi waxaan u cimraysanayaa awowahay Sheekh Hawiye, waxbuu daldalaa. Berigaa dhihi jirta ka hor maamulyuni Dabcasara la isku daro.
Dadka aniga ma dhihi jirno, dadka social media ko dhan saas wareegaya. Ee waxaa laga Dabcasar waxaa waaye sheekadiisa iyo qosolkii iyo kaftanka asiga iyo maamulyo maalin walba fiirsada, muxuu ugu joogsadeen oo khasaar. Berigaasayta aniga aan maaragta social medianka ka joogsado, sidii hore YouTube-ka u fiirsanayn, labadooda aada u fiirsanayn.
Wallaahi bilaa, maxaa leedahay hadda asxaabteeda?
Asxaabta waxaa leeyahay soo dhawaada. Hala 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 hala, saa adiga dhihaysa camal maaragta. Soo dhawaada, noolaada, Soomaali isku dubnaada.
Uliyo diirkeed noqda.
Yaa ul iyo diirkeeda, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday.
Hadda kiina taag daran taageera weligii.
Taageera weligiina yaa. Taasaa xasuusnaa si fiican.
Hadda Xabso taageera, like-ta dhaha, subscribe-ta dhaha, share-ta dhaha.
Soo dhawaada.
Markaas annaga hadda meeshaan iska sheekeysanaynay inaan sheekadaas yar idinla wadaagno aa usoo galay. Saaxiibteena caawa waa joogtaa, Sabti looma baran inay joogto, inay Jimcada baxdo, Sabti iyo Axad xagga soo joogto, Isniin soo noqoto aa loo bartay caawa, laakiin waa joogtaa muggo.
Maanta waa jooga caadi, dhib malaha. Maxaa cambuula iyo digira cunayna un cambuulada iyo maxaa la iyo bunka.
Cambuulo.
Waan sugaya aniga.
Cambuulo galey dheh.
Haa, cambuulo galey waan sugayaan.
Cambuulo galey iyo bun oo bun sharuur la dubaa.
Bariiska aan kariyo Xataa waxaa uu dhaafay bariiska iyo hilibka, waxaa xiiseynaya cambuulo iyo galey. Iska dhaaf.
Galabta iyadaa guriga iiga soo horeysay, hilibay karisay, bariisay karisay, kabacdi waxaa layidhi cambuulo caawada hilib iyo bariis lama cunaa, cambuulaa la cunayaa. Hadda cambuuladii ilaa 5 saac bislaanaysaa layidhi. Cambuuladii maamada noo karinayso, cambuulo galey waaye, bunna waa lasoo dubaa. Waxay tiri cambuulada iyo bunka waxaan ahayn caawa ma cunaay.
Waa xiiseynayaan hooyadeyda ku xasuusanaya, Ilaah u naxariisto.
Allah naxariis, naxariis waarta Allah siiyo. Usoo duceeye maamada, igu duceeye inuu Ilaahay naxariis waarta siiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay dee aad baan idin jeclaa. Hala hala, peace and love ma hayno.
Peace and love.
Cambuuladan hadhow dab TikTok u geli ka duub maaragta.
Cambuulada hadhow TikToka la geliyay, Samiira tiraahda. Reer YouTube looma gelinaya.
Reer YouTube na soo geli adigana ah. Waa loo sheegay, waa lagu hormariyay. Hadda hadhow damba maaragta sawir la tusaya uga qaad. Ku faraxsanaya cambuulada.
Samiira waxay yidhaahdaa aniga cambuulada waa ku faraxsan Samiira, laakiin cidda cambuulada tahay aduu reer koonfur baa tahay.
Yaa ee cambuula bun, cambuula bariis hadday noqoto, cambuula galey hadday noqoto. Aad Salbukada hadday noqoto, nooc walba.
Salbuko hadday noqoto. Timirta iyo saloolka iyo bunka iyo cambuulada iyo qaxwaha habeenkii la cuno ma jeceshahay?
Haa. Iyo daangada aa hilmaamtay, salool idinka dhahan daango anaga aan dhahnaa.
Dee dadaa salool u yaqaano.
Shaahi Cadees iyo shaahi cadees.
Shaacadays, laakiin anaga ma cabna, qaxwa cabnaa madoowe.
Yaa qaxwada waxaa lagu cabaya wax macaan, shaahi cadeesna waxaa lagu cunaya daango, saas waaye.
Mugo waa maqashaan daangadiina hadda inaanay dubo waayo waa taalo.
Wax Markii lasoo gado waqtigii hore waa xasuusnaano cambuula iyo waxaa la sameynaya shaahi cadees iyo daanga iyo qaxwo iyo bun iyo maaragta. Waa
Xalwadna waa ku agtaala.
Xalwadana waa karaan madax ku shub waa la sameyn jireen. Dadna waxay dhahaan alla bari maaragta ay dhahaan.
Hadda laba naagood caawa madax shub samaystay.
Inta ku samaysanayo xaafadda miya?
Dee waa aniga adiga cambuulada hadaynu samaysano oo bunkii dubanay, maxaa noo dhimay? Xalwadiina ku agtaalo, shaah cadaysan haddaan dabka saaraa.
Saliida madaxa lagu shuban jiray waagii hore.
Had diyaar mauta saliid, had diyaar mauta saliidda bunka inaa madax kuugu shubo.
Marka waxaa ma jeceli, laakiin habriya iyo hooy waa ku xasuustaan, hooyana ay wadi jirto meel markii la aado. Waxaa lahaa heblaaya dhalayso, waa loo duceynaa, faatixada loo mara, madax ku shub. Habrihii dhan oo soo fadhiisanaya, gaxwadii, bunkii, daangadii, shaahi cadeys inta lasoo dhiga, bahalkii lagu shubi jiray maaragta, waaba iga dhuma magaciisa, bunka. Bunka iyo saliidda bunka qashirkiisa la dubo, macaankiisa kaale arag maaragta. Haddii ana hadda soo xasuusto inaa wax culmu umalaynayo maaragta marka soo xasuusto.
Caawa waryaala gabadhan markii xasuustii Yeman la geliyey iyo Soomaaliya ee loo keeno bunkii iyo cambuuladii, cambuulo geleydii, Xabsana ay sii diyaariso saloolkii iyo shaahi cadayska. Aad iyo aad baa idin wada salaamay, aad iyo aadna waa idin jeclaa. Waxaan leeyahay peace and love dhammaantiin, maca salaamo, insha Allah biidni Allahi alkariim.
Salaam.